Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Kheer, channelka anaga daawanaysa nala socotiin lima sheegaayo. Teeda kaleeto ninkan waa taqaani oo malayaan waa asagana miliska ka sheega. Marka maanta waxaa iskugu talagalnay barnaamij yar iskugu imaaday anina, maadaama aniga yaana asla fadhina barnaamij yar oo magaalada qabsatay, xaafadda Isli qabsatay, adduunkana waa qabsatay saa filaya.
Worldwide.
Worldwide waa qabsatay, sax. Marka barnaamijkaas waxaa waa afar xaasla, waa afar xaaslaa ka sheekeynanaa, maadaama qofka bini'aadanka horta diinina horta afar xaas in la guursado way banaan tahay, laakiin bulshada hadda joogto afar xaas qaabkay ka aaminsan yihiin iyo waxyaalahaas su-aala yariis ah wadnaa ama inas weydiinaa rabnaa. Marka yaano adaa rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, maadaama wiil yar oo dhalinyarana aad tahay, weli aroosin, fahanta, ana xoogaa kaa weyn.
Sax, sax.
Oo laba cunugii joogto.
Sax.
Maasha Allah. Yaano, marka ahaan fikradaada maxay kula tahay afar xaasle inaad noqotid ama la guursado? Sidee ahaan ay kula tahay fikradaada?
Aniga kolley fikradda horta mogtahay raggu isku wada mid maaha.
Si fiican.
Dadka way kala fikrad badan yihiin. Qof baa wax si qurxoon u arko la qurxoon tahay. Qof markuu go-aan qaadanayana go-aankaas uu la qurxoon yahay.
Rabbi.
Marka aniga ahaan arrinkaas ilama qumana. Waxaa waaye waa iska howlo badan tahay afar xaasle.
Timirtii lafaa ku jirta, ninkan waxaa hoos u dhahaya timirtii lafaa ku jirtaa le. Sax, sii wadaade.
Marka afar xaaslaha waxay howlihiisa u badan tahay ku sheegaa.
Si fiican.
Horta one, midda koowaad, ubadkii dhalaan aan ka hadalna anagoo Anagoona ka hadlin dumarka xaqooda, afartaas dumar xaqooda anagoo ka hadlin, aan ka hadalno ubadkii dhalaan.
Ubadkaa laga hadla, sax.
Ubadkii badankood aniga nadartu bilcaynna waa dhahay, badanaa waxaa ka dhasho wax la dhaho dhexdooda inay ilmihii isnacaan.
Ilmihi isnacaan, sax.
Qaar bahweynta waa ama bahyarta saas waa oo xataa lais xiriirin waayo, laisgooyo waayo, dad isku dhiiga oo hal aabba u wada dhalay.
Si fiican.
Ma fahanti?
Sax.
Taasaa ka dhalato waa hadday ay hooyooyinka isnecbaayeen waaye.
Barabi.
Haddii hooyooyinka isjeclaayena kuusoo hartay, qofkii afartaas xaas xukumayay oo waday, qof waxaa laga yaabaa inuu yahay ama aan dhahno hadda ragga sidoo kale sunnada rasuulka alayhi salaatu wasalaam inta raacdo waxaa waaye dhif iyo naadir waaye. Waxaa laga yaabaa afartan xaas inuu qofkan bini'aadanka hal qof uu ugo'o, hal qof uu ka wada jecel yahay kulley. Ma fahantay?
Hal qof u jeclaana.
Hal qof uu ka wada jeclaa.
Sax sax.
Marka haddii ragga qaarkood waxaa jiraan ay hiblaayo hadday wax codsato bahweynta ama bahyarta, khaasatan oo ragga bahyarta ay jecel yihiin oo markaasaa la xiiseyna wixii cusub caalamkaa jecel.
Sax waa sax.
Marka waxaa laga yaaba bahyarta waxay codsatay ee rabto inuusan ka wada simina laga yaaba, haddaysan xataa rabin. Aniga ma jecli inaan afar xaas guursado, hal xaas inaan ku ekaadaa jeclaa oo Ilaah ubad fiican oo badan iga siiyo.
Insha Allah, insha Allah.
Laakiin haddayba jiri laheedba, haddayba jiri laheed oo afar ah hel lahaa, tan midaas waxaa siiyo saddexdooda kale Ha.
Si fiican. Xaqooda simi laheed.
Marka aniga waxaana badanaa aanan maarkin oo aanan u support garaynaynin waxaa waaye waxaa laga yaabaa qof xaqiisa inuu qof xaqiisa kale inaa isdaba mariyaa laga yaabaa. Inaa wada sintidna waaye xaqa midda koowaad, taas waaye aan aniga u taageersanayn.
Adiga waa kasoo horjeedaa farxaslaha.
Waan kasoo horjeedaa.
Aniga ahaan markaa ahaan aan fikradeeda ka hadlo oo dhinaca farxaslaha aan fiiriyo, horta faa'iidaa ku jirto. Faa'iidadana sheegaya. Ko waxaa waa afar faa'iida rabaa inaan ka hadlo. Ko faa'iidada koowaad waxaa waaye, horta diineen markii la dhaho, diineen marka la diinta Islaamka, horta way banaan tahay in afar xaas la guursado. Ma fahamtid? Afarta xaasna markii la fiiriyo, dadaa waxay dhahaan afar xaas in la guursado way banaan tahay, ee maxaa qofka inuu lacag haysta? Ko horta Nabi Maxamed alayhi salaatu salaam muxuu dhahe? Haddaa hal haysatid, haddaa waxba haysan guurso, guurka ilaan barakaa ku jiro. Haddaa hal guursatay labeeso, way imaanaysaa baasha laiskuma dhalin tii laisku jeclaado. Qof oo maanta oo loogu tagay loo dhaxal loogu dhinto ma jirto, way imaanaysaa. Haddaa laba haysatid saddexayso, haddaa saddexaysatana afrayso. Horta faa'iida kuwa taas waay. Waxa asraaqada way imaataa. Faa'iida labaad aan dhihi karo waxaa waaye magacaagaa badanaya. For example, aabahaaga madiya ahayd, adiga keligaa uu ku dhale, magacaa waxaa rabtaa inaad badisid, generationkaa badisid. Hadda camal, for example, waxaa la dhihi karaa yaana wuxuu dhale 100 ilmo dhalaa la dhahaa, sharaf u tahay. Waa ilmahaaga ilmihiisa ilmihiisa dhow tirada kasii bateen, ilmihiaa kusii bateen.
Laakiin waxaa xanuuna 100-ka ilmo aad dhasho isjecleen. Dadkana iska aqoon.
Ani micnaha waxaa ka hadlaaya faa'iidada ka hadlayaan ahaan. Faa'iida hadda maadaama xagga xumaanta fiirisay, 100 ilmaa dhashay, adee faa'iida kuu tahay ilmahaaga oo micnaha magacaaga weynaysay. Midda saddexaad aan dhihi karo waxaa waaye generationka hadda la joogo waxaa ku badan dumarkaa ku badan. Dumarkaa saaid u badan, dumarkii 60%, hadda 80% ay maraysaa umala dumarkaa badan. Nimanka waxaa laga yaabaa inay 20 ama 30 yihiin laga yaabaa. Sida hadda ma aqaan hadda lama population u dambeeyay. Ma fahanti? Marka maadaama dumarka ay badan yihiin, xaqooda la rabaa inay sugto, maadaama ada haddaa hal guursatid, gabdhaha kale muslimiinta ah yaa wax u eh?
Oo yaa u macayna.
Yaa u maciin.
Yaa u maqan.
Yaa u maqan Ilaah ka sogay. Marka waxaa la rabaa maadaama waxay wax kasta inay xaqa
Waqtigaas la gaaro markaas daruuri waay moogtay.
Ma hadda waqtigaa la jooga, hadda kaaranta la jooga.
Weli waay.
Hadda ahaan aan ahaan waxaa nadarta dhihi dumarkii ragga inay dumarka badan yihiin. Ay tirada ka batay. Marka maadaama saas aan samaynayno dumarkii, saas aan samaynayno dumarka, haddii for example haddaa maanta hal naagaa guursatay, gabdhihii kala dhaaftay, gabdhihii kale waxay noqonayaan ko Waxay noqonayaan, maxaa la, prostitution ay noqon karaan. Waxyaalo badan ay noqon karaan.
Lesbians.
Ha, qaar lesbian noqon, waxyaalo badan ay noqon karaan. Gabdhihii dhan waxay maanta dhan ziniya ku dhacayaan. Marka adi maadaama gabadhi aad soo kaxaysay oo walaashaada aad soo waday, aa guri xalaal aa ka dhigtay, faa'iida ayadoo samaysay, Ilaahay adina uu kugu naxariisanaya. Kodhe midda sax taas waa. Midda afraad aan dhihi karo waxaa waaye faa'iido waay, raaxa waa guurki. Guurka raaxa waay. Marka afar xaas qabtid iyo markaa waxba haysan ama markaa hal xaas qabtid way kala raaxa badan tahay. Waxaa dareemi karo ninkii guursaa dareemi karo. Macnaha waxaa ka waa Soomaaliya waxay dhahdaa, ma aqaan, maanta baasta cunaa, bariisa cunaa, ma aha baasti bariis ma aha, lagama wado meesha. Laakiin raaxa maanta waxaa qabtaa gabdhaha dumarkan isku hal maahan, quruxdooda isku hal maahan. Maanta naag laf laha qabtaa, naag laf laha u tagaysaa. Macnaha waxooda inaa ka faalootid ma fiicno. Macnaha waxaa maanta qofkaana aa u tagtay, adaa qabtay, ilaa afaraa qabtaa, waa xaajada usoo gudutay, beri qof kale haddana qabtaa, saas camal raaxa waa guurka. Afar xaas raaxa waay.
Marka adiga hadda waxaa taagan tahay miya bariis ma cunayo markasta?
Midda kale Maalin kasta bariis qalalan ma cuni kartid. Waxaa u baahan tahay inaad dhadhan u yeeshid.
Halka bariis Allah ii barakeeyo oo maalin kasta dhadhan cusub Allah iigu daro aniga.
Maya, sax waa ad ahaantaada, laakiin aniga waa kasoo horjeeda aniga. Ani waxaa dhihi lahaa afar xaas in la badiyo way fiicanta, sunnadana waay. Midda kaleetana aan dhihi karo waxaa waaye oo shanaad oo dhahay afarta xaas way fiicanta, waxaa waaye waxay ku fiicanta afarta xaas waxaa waaye dhalinyarta hadda joogto ayaa maba awoodaan hal naag gurigooda awoodin. Micnaha dhalinyarada waxaa u noqonaysa role model u noqonaysa, way kugu dabdayanayaan. Waxay leeyihin hebel afar xaas u qaba, aniga sababta u guursan lahayn maxaa le micnaha moral helaan ayaga si u guursadaan, saasaa dhihi karaa aniga.
Waa gartay.
Marka waxaa aniga waxaa ka hadlaya faa'iidada ay leedahay afarta xaas ay leedahay. Ninkan waxaa waaye wuu iga soo horjeedaa, hal xaasaa banaan uu leeyahay. Hay, su-aasha kale aan isweydiinayna waxaa waaye, maadaama hadda oo hadda dhalinyarta hadda leeyahay guurkiya waxaa laga aaminsan nina afar xaas uu qabaa, nina waxa uma haysto. Marka aad ahaantaada maxaa ka aaminsan tahay dhalinyarta hadda joogto oo guurka neceb? Maxaa ka aaminsan tahay?
Horta dhalinyarada guurka neceb aniga waa support garayna ma ku dhahay. Sababtoo ah timir balafa ku jirto, qofkan wax ma nici kara, reason uu nacaa.
Barabi.
Dhalinyarada qaarkood guurka aanan jecleen laakiin rabana inay wax shukaansadaan oo gabdhaha badan. Horta carada Ilaahay subxaana watacaala, qofka hadduu maanta o dhan qaladaad uu suubinayo, Ilahi subxana watacaala rali ka ahayn ama gogol dhaaf uu suubinayo, guurkii ma u baahanayo. Ma fahanti?
Si fiican. Si fiican.
Ilaan wixii wax free aho meel iska yaalay u noqonayo, ma fahmino? Markii halkaas laga soo tago, dhalinyarada saas suubinayaan, reasonka ay guurka u diidayaan waxaa waaye dadka ugo zinada oo jecel xumaanta iyo maanta o dhan inay waxaas ku jiraan, mustaqbal maba dhistaanbo, ma u hagaagaan, mustaqbalna ma u dhismanayo. Oo dadka dad waxaa jira oo waxaa arkaysaa oo nin weyn ah laakiin fadar ah oo stupid oo wax suu u dhaqmaayo, naagba naagta ka qurxoon tahay.
Hay, ma kaa dhexgali karaa markaas?
Ma fahanti?
Inaa kaa dhexgalaa jecla markaa camal. Raali noqon, inaa kaa dhexgala ma fiicne. Waxaa kaaga dhexgalaya waxaa waaye, maanta waxaa gabadha wiil isla socdaan. Lacal hadda Soomaalidan jirta waxaa waaye xiriirka horta hadduu daaho, ma hadda kahor Robert Mugabe dadka kusoo qaatanaa jirta, xiriirka markuu daaho shahaado ma qaadartahay waa maya. Mina naaga waxaa la socotaa 4 sana la socotaa, 4 sano waxaa waaye from form one to form four shahaado ma lagugu siinaya? Laguguma siinaya. Waxaa la rabaa markaa qofka la socotid inaa aroostid. Laakiin arooska waxaa jiri karaa leeda ma guurkii macnaa xaaraanta waxa fududay waxaa waaye, xaaraanta macnaha waxa fududay waxaa waaye guurka oo dhagax laga dhigay waaye. Hadda camal gabadhiya waxaa lagu leeyahay ma guursan kartid saan waaye. Maamooyinka waxay ku dhahaya ninka waxaa la rabaa inuu leeyahay lacag inuu leeyahay waaye, inuu bangigiisa account ugu baxo waaye, saan waxyaalahaasay ku dhahayaan. Marka dadka saas dhahayaan oo wixii dhan dhagax ka dhigayaan, gabadha maa dhagax ka dhigayso, familkeeda maa dhagax ka dhigaya, maxay kula tahay hantada?
Hadda a good example aniga halkaan fadhiyo waayaba. Ani hadda gabarta wada socono 5 good years wada soconaa.
Maasha Allah, shahaada u baahan tahay in lagu siyaadiyo.
May, aan kuu sheegay sababta ma kuu sheegay sababta Sababta ani xaggeeda iyo xaggaygaba oo labada family ah conflict ma ka jiro.
Shahaado u baahan tahay walahi, sax.
Mana ka jirto, maxaa la dhihi jiray, pressure iyo wax la saaraya.
Exactly, si fiican.
So the reason why oo ilaa intaas aan usoo wada soconay waxaa waaye ani waxbarasha soo dhamaysanaya, ayadan waxbarashadeeda soo dhamaysanaysa, ma fahamtay?
Rabbi.
Ma fahmino? Markii ani waxbarashadeeda aan soo dhamaysanayo, qofba wuxuu leeyahay go-aan, moogtahay? Mana ahayn qof oo dhacdhac badan oo marka waxaa waaye inaa iskuulkayga markaa soo dhamaysto baa go-aan gaar inaan hooshayda dhamaysto, ma fahmino?
Exactly, sax.
Marka dad saas ahna waa jiraan oo waxooda u toosan yihiin.
Ma dadka way kala duwan yihiin. Si fiican. Ada hadda maadaama hadda dhanka wanaagsan aa ku fikirtay, laakiin dad waxaa jira oo saas aan samaynayno, ayaga dhan oo macnaha horumar rabin oo maanta dhan wax ku dhadhacayaan, laakiin dadkaas maxaa ku adkeeya kula tahay oo ku adkeenaya?
Dadkaas horta qofka hadduu wixii awoodi waayo, in waxaa laga yaaba uu qofkan guri ka waasanayo isleeyahay lacag badan waaye, ama uu hooyadii ay taagan tahay nin saas aha rabaa, qabiil hebel aha rabaa, nin ku dhaqan karaa rabaa, beri saddex haddaa dhishid, afar haddaa dhishid, caruurtaada aysan baahoonin, adi aadan baahoonin rabaa, inuu qofkii waalidku saas dhihi karaa laga yaaba, ma fahamtay?
Sax, waa garatay.
Sida kalena waxaa laga yaabaa qofkan inuu qof asagaba soo jeedin ahayn oo mustaqbal u dhista rabin oo waxaa waaye oo boboodkiisa iska badan yahay.
Ha, marka waalidkan maxaa leedahay oo saan dhahayaan oo wax walba ku adkeenayaan? Waa ogtahay Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam isagana markuu gabadhiisa guurinaye Gabadhiis markuu gurinaya, Faatima guurinayo, wuxuu sameeyey alaabta wuxuu xataa hadda Soomaalida hadda ma sameeyaan. Hadda markay ku dhahayaan sariir waxaa loo dhigaa, ma aqaan, sujuud oo laga soo bixiyey $3,000 eero inuu kusaxsan u saxdaa, birina kafana ka qaadanaya, maray ka qaadanaya. Marka Nabi Maxamedna wuxuu sameeyey maacunta iyo gogoshi ay ku saxanaysa dirin waagaas ma jirin, asaa dhiibay. Marka ma kula tahay dumarka hadda joogaan inay hooyadooda isku kaa darayso gabadhii macnaa gogoshi wax isku kaa daraysa ma jirtaa?
Horta hooyooyin qaar way jiraan.
Hooyooyin fiican.
Hooyooyin fiican way jiraan.
Si fiican.
Oo ka talinaya, ma arkin, oo inay gabartan beri meel xun ka dhacdo oo ma arkin oo qofkii ay dalbatay ama qofkii jecel laba ka wada dhexeeyo isku guuriyaan oo isku asturaan, ilaa ajri xasanaadka ka siiyo.
Aamiin.
Hooyooyinna waxaa jiraan oo ma arkin oo haddee oo maaragta landheeranimo ka dhiilo, laakiin Allah soo hadiyeeyo. Oo waxaa dhihi lahayn marka caruurtaan isku daayo, wixii isjecel wixii rabo halisi siiyo.
Si fiican. Marka dadka waalidiinta ee guurka adkeenaya waa maqlaysiin, maadaama labadeen dhalinyarna isla fadhino. Guurka hala fududeeyo. Guurka waxaa waaye waa sunno waaye. Nabi Maxamedna sunnadiisa waa in la raaco. Teeda kale Ilaahina raalli kaaga noqonayo markuu qofka biniaadanka guursado. Sax. Marka barnaamijkiina waa kusii dheeraanay. Waxaa ka rabnay anaga hal yariisa ka rabnay oo maanta waxaa rabnay inaan ku kala ogaano, ani yaana isweydiinayno su-aal yaris aan ku kala ogaanayno. Afarta xaas sidee kula tahay iyo fikradaada afarta xaas? Qaabka waa ka jawaabnay, asagana waa ka hadlay, anina waa ka hadlay, labadana waa ka hadlay. Marka yaana maxaa kusoo gabaynaysaa barnaamijkan?
Aniga waxaa kusoo gabagabeynayaa ninkaas isaga ah oo social media meel kasta qabsaday oo barnaamijkiisa baryahan la buunbuuninaayo.
Si fiican.
Qofba horta waxaa la dhahay maarkino qofba siduu wax u arka waaye. Asaga weelo qurxoonaato, asaga arkooday inuu afar maarkino uu soo shaacbixiyo, banaankana soo dhigto. Laakiin aniga ahaan markaa iska hadlo, maanan jeclaadeen afar, halkaygaana ku ekaanaya. Insha Allah.
Halkaa ku ekaanaysa.
Ilaahi subxaana watacaala ha ii barakeeyo. Waxaan idin leeyahay khayra dhammaana idin wada rajeynaya.
Insha Allah, insha Allah. Sax waa ninkan hal ku adkaystay. Qofkii afar qaban ani ahaan waxa uu sii daraa qofkii afar haysto afartiisa Ilaah u barkay, kii laba haysto kaasa, kii halaysto faqiirnimada waxa waa hebel uu kaa taajirsan ma haddaa hal haysta labaysaa ku dhilaa kusoo gabinayani. Adiga kuma diraabin, adiga waa sheegaya.
Caadiyan.
Hal haddaa haysta labayso, laba haddaa haysta saddexeyso, saddex haddaa haystana afareyso, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Khayr aan igaaga tagina insha Allah.